Faahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax goor dhoweed lala eegtay sarkaal ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliyeed. Sarkaalkaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Gaashaanle Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar, waxaana uu ka tirsan yahay saraakiisha militariga ee madaxtooyada, isaga oo ka badbaaday qaraxaasi oo ka dhacay waddada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa qaraxaasi ku geeriyooday, halka ay ku dhaawacmeen saddex askari oo uu ka mid yahay sarkaalkaasi. Gaashaanle Dhexe Cumar Cabdiraxmaan Abuukar ayaa waxa uu ahaa taliyihii hore ee qaybta toddobaad, haatanna waxaa dhaawiciisa lagu dabiibayaa cisbitaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa soo gaaray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo wata ciidamo fara badan, xilli magaalada Muqdisho la qorshaynaya inuu dhowaan ka furmo kulan u dhexeeya dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Yunis Duraan ayaa warkaas inoo haya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana si weyn lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Madaxweyne Deni ayaa Muqdisho u yimid ka qaybgalka shir ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo la doonayo in lagu dhammeeyo khilaafka doorashada Soomaaliya hareeyey, kana dhici doona xirada Afisyooni ee xindaabka Xalan oo 4 sano ka hor lagu doortay madaxweynaha haatan wakhtiga uu ka dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdiga Madaxweyne Deni waxaa ka soo horreeyey oo Muqdisho soo gaaray ciidamo aad u hubaysan oo hordhac uu ahaa wafdigiisa, kuwaasoo hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada, maadaama ay ku qalabaysan yihiin hub culus iyo mid fudud intaba. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo toddobaad ka hor Muqdisho yimid, ayaa isna sidaan oo kale la yimid ciidan badan iyo hubka culus, xilli labadan madaxweyne uu khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka madaxtooyada Jubbaland, Jaamac Dabraani, oo la hadlay warbaahinta soo dhoweyn kadib, ayaa sidan sheegay.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan kusoo dhaweeyey. Wafdigiisu waxa uu ka kooban yahay xubnaha golaha wasiirada xubno ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyo. Dabcan aad baan u bogaadinaynaa sida wanaagsan ee madaxweynaha loo soo dhaweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan rag iyo dumarba leh muddada dheer maanta taagnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay halkan madaxweynaha iyo wafdigiisa usoo dhaweeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waanu dhownahay. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qayb ka ah safarada looga shaqaynayo masiirka dalka, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana uu ka qayb gelayaa shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho sharciyad leh, doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray, iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi, oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana uu qeyb ka yahay geedi socodka guud ahaanba dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka.
Muqdisho waxaa jooga saddexda madaxweyne ee Jubbaland, Hirshabelle iyo Puntland, waxaana weli Muqdisho imaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ku maqan safar dhanka Turkiga ah. Khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa weli xal buuxa laga gaarin, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan Muqdisho uu ka dhaco kana u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir. Dhowr mar shirar nuucaan oo kale oo ka kala dhacay Dhuusamareeb iyo Muqdisho waxa ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan oo mas-uuliyiintan u dhexeeya lamana oga waxa uu kaga duwanaan doona kulankan qorshihiisa haatan uu socdo kana dhici doona Xalane.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay afduub deegaano ka tirsan gobolkaasi ay Al-Shabaab ugu geysteen dad shacab ah. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa si kulul uga hadlay afduub deegaano ka tirsan maamulkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ugu geysteen dad shacab ah. Ugu yaraantii 15 ruux iyo xoolahooda ayaa gacanta uga jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas ay ku doonayaan in madaxa furasho ay ka qaataan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, ayaa sheegay in lo'da laga dhoofiyo dekeda Muqdisho ay yihiin kuwo si afduub ah Al-Shabaab ay uga keenaan gobolka Hiiraan.
Maanta aan intuu soo fadhiistay, Shabaab awalba lagama sugaynin wax wanaagsan oo maaragtay dadku waa dhibaatayn jireen, laakiin.
Oo in ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaa u xiran ilaa 15 qof oo ganacsata iyo shaqaalihii xoolaha quminay, ilaa 1000 neef oo lo ah oo calaa neef ay ka rabaan $100 oo ganaaxa. Xoolaha waxaan rabaa in la ogaado, dadka waxay isweydiinayeen haddii Beledweyne laga leexiyo oo dowladda joogto, Muqdisho iyo Kismaayo dowladda ay joogto loo leexiyo, dabcan maxaa farqiga u dhexeeya? In la ogaadaan rabaa Kismaayo iyo Muqdisho xoolaha hadda loo geeyo, gaar ahaan looda la geeyo, inay yihiin xoolo afduuban oo maaragtay amaamiirteedana ay bixiyeen ragga Muqdisho fadhiyo oo Shabaab maaragtay usoo xil saarteen in xoolaha meeshaas lagu soo afduubo, la geeyo maaragtay degada Muqdisho laga dhoofiyo, si meeshaas matal Boosaaso cashuur ay ka qaadanayeen ay ugu qaataan maaragtay degada Muqdisho iyo Kismaayo. Maamulada hadda oo Puntland iyo Galmudugna way nala qabaan cunaqabatayntaas oo maaragtay wixii maaragtay ganacsiga intaan ogeyn xorow ahay, meel walbana waa mari jiray, laakiin hadda waxaa bilaabatay inay Shabaab ayagoo kaashanayo dhulkii dowladda ay joogtay. Waxaan rabo waxaa waaye cid walba oo arrintaas ay qusayso, sida hay-adaha sirdoonka oo la rabay ugu horreynba inay maaragtay arrintaas gacanta ay kusoo qabtaan. Dowladda federaalka ee qaybo ka mid ah maamulka Hirshabelle madaxda ugu sarreysa inta badan waa gaarsiinay, maaragtay in wax ka qaban doonaan waa rajaynayna hadduu Ilaah yidhaaha, oo maaragtay shacabkan waa shacabkii.
Dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool gobolka Hiiraan ayaa maalmihii dambe cabasho ka muujinayay Al-Shabaab oo canshuur ku soo rogay xoolaha laga qaado gobolkaas.
Cudurka coronavirus oo dhibaato ba'an ku haya bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu soo warramayaa saacadihii u dambeeyey in cudurkaasi ay u geeriyoodeen dad badan oo Soomaaliyeed. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan inoo haya.
Warbixinta maalinlaha ah ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya waxaa maanta lagu shaaciyey kiisas cusub oo cudurka coronavirus ah, kuwaas oo gaaraya 126 kiis, islamarkaana laga kala diiwaangeliyey gobolada dalka. 126da qof ee xanuunkan laga helay, 65 ka mid ah waxa ay joogaan Somaliland, 47 ka mid ahna waxa ay ku sugan yihiin Muqdisho, halka inta kalena ay kala joogaan Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug. Sidoo kale 11 qof ayaa lagu shaaciyey warbixinta wasaaradda in ay cudurka u geeriyoodeen saacadii lasoo dhaafay. Dadkan xanuunka u geeriyooday ayaa kala jooga Muqdisho, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wasaaradda ayaa geesta kala sheegtay in 29 qof xanuunkan ay ka bogsadeen. Tirada guud ee laga helay xanuunkan dadka qaba Soomaaliya ayaa haatan maraysa 8946 qof, halka dhimashada guud ahaana ay tahay 349 qof.
Maamulka Puntland ayaa gaadiidka aan taarikada lahayn waxa uu ka mamnuucay dhammaan deegaanada maamulka Puntland. Muscab Maxamed Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Digreeto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan, ayaa deegaanada Puntland waxaa laga mamnuucay gaadiidka bilaa taarikada ah. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan, ayaa faray dhammaan ciidanka booliiska Puntland in ay qabtaan gaadiidka bilaa taarikada ah, kuwa shacabka iyo kuwa dowladaba. Waxaa sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan, uu faray in ciidanka booliiska Puntland in deegaanada Puntland aan lagu dhex wadan karin gaari bilaa taarika ah. Ujeedo mamnuucid gaadiidka taarikada ah. Waxaa la farayaa taliska ciidanka booliiska Puntland in aan lagu dhex wadan karin gaadiidka bilaa taarikada ah Puntland gudaheeda, ha noqdo gaadiid dowleed ama mid shacabba. Cid u hogaansami weydana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana ku saxiixan wasiirka wasaaradda amniga Puntland, Cabdisamed Maxamed Gallan. Musa Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, Garow.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa waraaqaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay wakiilka dowladda Imaaraadka ay usoo u dirsatay Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan magaalada Hargeysa Raadiyo Kulmiye uga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu kaga qaaday waraaqda aqoonsiga wakiilka Imaaraadka Carabtu usoo magacaabeen Somaliland inuu fadhiyo magaalada Hargeysa, Ambasador Cabdulla Al Naqdi. Wakiilka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waraaqda aqoonsiga ka qaaday ayaa waxaa hafayeenka madaxtooyada xafiiskiisa qoraal ka soo baxay lagu sheegay in uu salaan uga siday boqorka dalkaasi Imaaraadka Carabta, islamarkaana wakiilkani uu u fadhiisan doono magaalada Hargeysa, Somalilandna safaarad u qaabilsan xidhiidhka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland magaalada Hargeysa laga furi doono. Madaxweynaha Somaliland ayaa qoraalkan xafiiskiisa kasoo baxay sidoo kale lagu sheegay in Xafiiskan cusub ee Imaaraadka Carabtu ka furtay magaalada Hargeysa uu xoojin doono xidhiirka labada dowladood. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in kor uu u qaadayo ganacsiga ka dhexeeya muddooyinkii u dambeeyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Imaaraadku uu ku qancay in loo baahan yahay in la xoojiyo xidhiirka iyo wada shaqeynta ay la leeyihiin xukuumadda Somaliland, taasina ay keentay in wakiil ay usoo dirsato deegaanada Somaliland. Waa markii u horreysay wakiil dowladda Imaaraadka ka socda uu xafiis ka furanayo magaalada Hargeysa tan iyo intii ay xidhiirka yeesheen. Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland ka caawinaya wadada isku xidha Itoobiya iyo Berbera. Sidoo kale waxaa shirkad laga leeyahay dalkaasi ay maalgelin ku sameyneysaa dekadda Berbera.